Madax barakaysan nasee, Ilaahu madax barakaysan nasee, Ilaahu madar abshire nasee.
Bas, bas, DJ, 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 DJ.
Okay, okay, okay. Hassan, Hassan, Senator Ibrahim, Senator Ibrahim. Okay, daktari ameingia, Senator Ibrahim.
حبيب الملايين.
Waka, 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 waka.
Omar Barbar oo idin kala dhex baxaya idinkii Cali Dhaanto, Cali Dhaanto oo idinla mar labaad.
Imaaday, waxaan u imaaday campaign oo caadi ah oon guri kasta, cid kasta aan galayno, insha Allah, si aan u helno kitiga gabanimada Wajeer. Taariikh 9 bishii 8aad, insha Allah, Xasan Maxamed Aadan aan noqonaa governor Wajeer. Aamiin dhaha, aamiin dhaha, aamiin. Mar ku celiya, mar labaad, saddexeeyo. Maasha Allah. Faataxada hortii maro, insha Allah. Ilaahay inaas arrimaha noo sahlo, haddii ay shar ku jirtona Ilaahay inaas khayr nooga dhigo. Marka tayda waxaa weeye, horta beesha Fai ay soo qaaday aniga, beesha Fai ay soo qaaday 14-ka ugaas oo ammaanada Fai u hayo ay soo qaaday aniga iyo suldaankooda. Kabacdi dowladdaan u tagay, dowladdaan nagu xushmaysay, Jubilee ay soo qaaday. Hadda waxaanan sugaa inaad dadweynaha Wajeer isoo qaado oo ketiga aan ku fadhiisto. 1963 markii Kenya xor noqonayso, wax manifesto la dhahaa la soo dhigay. Waxaa la dhahay saddex walxood waa inaan ka hor tagno: caafimaad xumo, sabuulnimo iyo jaahilnimo. Saddex walxood. Hadda waa 60 sano aan soo dhaafnay wakhtigaas. 60-kan sano Kenyanka kale way naga tageen, jaahilnimadooda way yareeyeen, cilmi weyn ay leeyihiin, caafimaadkooda koraas u kacay. Aan ku sheego mathalan, qofka haweenka oo Kikuyada, World Health Organization waxay dhahday average waxay ku dhintaan 83 average, qiyaas dhimashadooda. Annaga haddii aan nahay reer Wajeer, qofka haweenayda ah, maxaa le haweenayda aaraaga ragga degdeg ay u dhintaan, qofka haweenayda ah waxay ku dhimataa on average 60 sano, 20 sana u dhexayso. Taas waa caafimaad xumo. Caafimaad xumadeenna tusaale ah inay 20 sano noo dhexayso annaga iyo dadweynaha Kikuyada ah, 20 sano. Dadka Kikuyahan weydiiyey matalan, idinka 4 milyanaad tihiin, qiyaasa ilmihiinna maxay dhan yihiin dadka gaajada ku saaxdo ilmaha? Waxay dhaheen haddii aan qiyaasno 2000 meelahaas, waa Kikuyu oo 4 milyan ah. Annaga 30% ilmaha gaajay ku saaxdaan, ilmaheenna gaajay ku saaxdaan. Maamodhinka Dheri ay biyo ay saaraan, dabka ay biyo saaraan oo ilmaha ku seexinaan. Soo saas ma? Idinka Kenya lacag badan ay ii qoondayso. 10-ka sanood hadda soo dhaafnay waxaad hesheen qiyaas 100 bilyan ah. Dada dhaha jid aan dhisnay oo laami aan marin, meelaha aan madoobeyn. Haddii aad ka fikirto 120 bilyan, laami waxaad geyn kartaa Muqdisho, ood soo celin kartaa, ood ku celin kartaa. Lacagtaasayto way guurtay, meel kale ay ku noosha. Wajeer kuma noolo. Dubai, South C, Turkey, meelahaas ay ku noosha. Dadweynaha, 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 ogaada, waxaa liinka xada dhaxalkiinna, dhaxalkiinna ilmahan. Hadda haddaan meeshaan fiiriyo, 80% waa qof 30 ka yar, 30 sano ka yar. Ilmihiinna ilmahay dhalaan dhaxalkooda hadda liinka xadi haayaa. Maxaa yeele caafimaadkooda, wixii la meelgelin lahaa caafimaadkooda, cilmigooda, noloshooda, daaqooda, amnigooda, lacagtii la gelin lahaa meel kale ay u guurto. Waxaan rabaa walaalaheed, waxaan rabaa, maya, maya, saas maaha. Waxaan rabaa walaalaheed, aniga waan isi soo saaray, waan isi soo baraarujiyey. Waxaan dhahay walaalkay, waxaan is dhahay, nin yahow, da'daadu way weynaatay, dadweynahaada haddii aad wax u gelayso, 5-tan sano tijaabi, tus jid cad oo qof kasta arkaa oo maalgelinta ay hantida la gelinaa Wajeer aad xaafidayso ood meelmarinayso baahidooda, baahidooda aad meelmarinayso, baahidooda ku saabsan caafimaad, cilmi, daaq, biyo, nolosha. Dad walaalahe ah oon caynaynin oo xushmad leh oon jecel yahay aa ila taagan, aa ila taagan. Marka taasayto mar kalean ka hadlaynaa. Walaakiin ogaada, ogaada, qof haddii aas 10 sano ku jiro madaxnimada oodan muuqaalkaas muuqaal fiican aadan lahayn, mar kale haddii aad ku weydiisto igu soo celi, nitaongeza, nitaongeza. Sawa sawa, ndugu yangu, nitafanya hiyo. Hata Kizungu nitaongeza. Ogaada, arrintan mar haddii liin imaado oo baahidiina la meelmarinin, oo mar labaad liin imaado oo qofkii aad weydiisto madaxnimo, marka labaad haddii aad siisaan, dhibka waa idinka. Qofkaasayto maaha, waa idinka weeyaan, idinka weeyaan. Haweenkan ka hadlaa. Aniga horta waxaan ahay dhakhtar haweeneed, takhasus aan ku nahay haweennimada oo dhakhtarnimada ah. Ogaada, haweenka Soomaaliyeed waa saldhiggii iyo saldhiggii dadkeenna iyo dunideenna iyo dalkeenna. Waxaa weeye mustaqbalkeenna waxaa isku xiran yahay haweenada, haweeneyda isku xiran yahay. Haweenkan ogaada, nimankan badan axdi way qaadi karaan, laakiin marmar ma fuliyaan. Haweenka axdi markay qaadaan way fulinaan 100%. Waxaan rabaa kuurihiinna inaad isiisaan. Kow, ukaadi, niminkana inaad soo jiidaan oo ina dhisaan si aan u xaafidno oon u danayno baahidiinna, insha Allah.